Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ay ku xiran Lii Life Media, mar kaleeta isku soo noqod wanaagsan. Asxaabta, maxaa mar kale soo celiyey? Waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamij aad ugu xumaaday. Barnaamijkaas dadka kusoo bateen Soomaalida waxay, sorry, Soomaalida waxay aad u baratay aaladda YouTube-ka. Qof walba wuxuu rajeeyaa inuu YouTube-ka wax ka sameeyo, magac, lacag, wax walbo wax YouTube laga sameyn laga sameeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal aan ka xanaaqay in gabar Soomaaliyeed ay YouTube leedahay, gabadhaas ay soo bandhigto ninka iyada qabo in ay sheegto raaliya inay tahay, oo ninkana muuqaalka uusan kama muuqaninba. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaanan ka hordhicin, aan isla daawano. Haddii aad daawateen, waaba daawateen, laakiin waxaa rabaa muuqaalkan inaa ila aragtiin oo idinkana aa ila fiirisiin sida wax u jiro iyo sida kaleetaba. Muuqaalkaana hadda gudagalaynaa, idinkana waxaan iga rabaa inaa ila aragtiin. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalkan waa daawanaynaa, daawasho wacan.
Maanta kulen maxaan ii wadaa aba maxaa maad aragtay? Aan rabaa inaan soo bandhigo naagta kulen raaliyada samaanta lagu garto ya. Naagtu waa inay raaliyo samaama, yani sida lagu garto sumyahan ya xabiibi.
Macnaha waxay ka hadlaysaa raaliyada, naagta raaliyada ah waxa lagu kasaayo iyo wax ay samayso. Isaga maka khasna, muuqaalka maka soo muuqna, waa iska baashaalayo, moobilkiisa garaaco, jawaab ma siinayn. Laakiin iyada waxay fiirinaysaa views. Haddii ay raaliyo tahay, raalihiisaa ma loo noqdo, laakiin waa wadaynaa.
Ninkeygu markuu shaqada ka imaado, amba markuu daalan yahay, amba markay cidyaha ku baxaan, inay maad aragtay mar kastiba eedhe ay ka fikirto, ay warka hayso koleyn. Markaas koleyn waxaan tusayaa inaan gabar raaliya ah aan ahay.
Bisinkii si camal waay. Bal fiiriya, waxay shumisay lugtiisay tiri, waxay shumisay dhexdiisa, lugta dhexdeeda, meesha laga soconaa wasaqda eh aynay shumisay, ay wejiga saas usii saaratay. Isagii qadoo iska isticmaaloyaa, waxaas waxba uguma gelin, madaneynoy, waa iska baashaaloyaa. Iyadana waxay raadinaysaa waxaa waa views iyo inay raaliyo tahay sheegaysaa. Waxaan leeyahay horta walaashay, raalihiisaa laguma noqdo. Lugta meesha aad shuminayso waa meesha keliya bini aadam ka socdo oo wasaqda qofku markuu soconayo waa ogtahay, daro soo kabala'aan socdo oo kale dhiiqo wuxuu iska dhex mari karaa. Waa meesha ugu lugta ugu wasaqda badan waaye. Isaga waxaa la rabay inuu ka celiyo. Waa qalad, waa mamnuuc, maba jirtaba raaliyasaana weligee ma arkin. Aan sii wadno.
Waxaa lagu leeyahay ducadu maad aragtay
Hay.
waxay ku hoos jirtaa lugaha odagaaga, ninkaaga lugihiisa eedhe ay ducadu ku jirtaa.
Bal fiir, waxay tiri ducada waxay ku hoos jirtaa ninkaaga lugihiisa ama odaygiisa ama odaygaaga. Horta ducada naagta waxaa waaye ninkeeda, sida dadka oo hore loogu sheegay xadiiska, waxaa waaye naagta sideedaba ninkeeda isaa naar geen karo, isaana janno geen karo, sababtoo ninkeeda hoggaankeeda dhan waaye, ninkaasaa hogaamiye. Haddii oo ninkaagana macnaha ducada ay ku jirto, maahan ducada in ninka lugaha laga shumiyo, lugta cagta dhexdiisa oo saan la siiya dadka oo macnaha hindida camal, hindida lugaha caabudad, waxaa jira lugo caabudaay, dad dhagax caabudaay, dad lo caabudaay, dad dooro caabudaay, sidii oo kale ay wadaa. Marka saan mamnuuc waay, qalad waay, saan ma ogola diinteena. Marka waxaan leeyahay walaashii horta waa ka hoos baxay. Gabadhan waxaa aad u baadilooyo ninkeeda, sababtoo ah ninka waxaa laga rabaa naagtiisa xumaanta inuu ku celiyo. Hadda wuxuu horkacay lugtaada inay shumiso, isa marka qasna waa iska baashaalooya. Bal aawadnaba gabadha waxa ku kalif.
Maasha Allah.
Fiiri.
I love you. Waa qabow lugihiisu ya, maasha Allah, tabaaraka Allah, qabow buu ka yimiday. Markaas naftu way u baahan tahay inaa, maad aragtay, ninkaaga lugihiisa eedhe aad dhukatid. Waxaa waaye, maad aragtay, waa xeer ku yaala. Haddaad rabtid, gabar Soomaaliyeeday, haddii aad rabtid inaad ducaysatid ninkaaga, ducadaadu wuxuu ku jiraa ninkaaga cagihiisa ay ku jiraa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi horta gabadhan ninkeeda waxa waaye, dadka nin walba si wax u arkaa. Ninkan horta marka kow wuu iska baashaalayaa, waa dareemi karaa lugtiisa la shumanaa, wuu dhihi karaa maya, ceeb waa, ma fiicna, mamnuuc waa, lugta lama shumiyo, intaan kaleeto igu shumi, laakiin lugteeda dhexdeeda haddii nin shaqa ka imaada uu yahay, waa dareemi kartaa maanta dhan oo dhididayo wasaqdii wixii dhan iskugu tagaan lugta hoosteeda. Oo dhihi karaa may, lugta lama shumiyo, gacliso sida kale yaal. Raallinimo waa jirtaa, raaliyo waa la noqdaa, naaga raaliyo way jiraan, laakiin raali lug shumiyeyso weligay ma arkin nolosheeda intaan noolahay. Waxa waaye youtuberad waa horta gabadha waxaa la dhahaa Samiiro andhay Amiiro Cadeey Official aa la dhahaa. Waa gabar horta youtuberad ee waa. Marka la fiiriyo waxay noqon kartaa in ay views ku raadinayso, sababtaa views ay raadinaysaa, viewskaas oo ah in iyada ay rabto inay views ku hesho, laakiin waa ceeb in ninkaaga lugihiisa aad dhuuqdood aad shumisid. Waxaa soo xasuusanaa koo hadda ka hor oo isagana laga roono ahay oo social media beriyo ku jiray. Ninkaas nin buu nin kaasaaba ka daran iyada, laakiin ninka nin u riixayo waa nin oo luga u riixayo ahay. Aawadno maxaa isku aqriyay waa gabartan.
Ani maanta Kuleel kuleel baan ku jiray oo, maad aragtay, aqalkan ku jira ahayd, laakiin isaga qabow buu ka yimiday. Anigu, maad aragtay, iisoo shaqaynayaa, waalidkiis buu soo shaqaynayaa, waalidkay buu soo shaqaynayaa, dhammaan cid kasta buu soo shaqaynayaa, dadka Soomaaliya baahan buu xitaa u shaqaynayaa, hadday baahdaan inuu garab siiyo. Marka muhiimadda waxaa waaye ka haysid oo, maad aragtay, xoogaa cidiyaha ku baxay, cidiyahan ka guraya.
Hadda waxay samaynaysaa cijiye jar. Ceeb maahan in ninkaaga cijiyaha u jirtid, laakiin waxaa ceeb ah in lugihiisa oo meesha ugu xumeed aad ka shumisid. Macnaha lugta meesha laga socdo haddii mar ay shumisid, lugta musqulaa lagu galaa, meel kastaa lagu galaa, wadooyinkaa lagu maraa, meelo nijaasaa la mari karaa, bini aadam waa kabaha wax ka noqon karo, wax walbo way noqon kartaa lugta. Sababtaa lugta hadda cijiyahay jaraysaa, cijiye waa la jaraa, waa caadi, waa sax, waa jar kartaa cijiye, wax makaa dhibaya cijiye, laakiin inaad shishumisid oo wejiga saaratid oo sidaan tirahdid, taasaan waxaa u arkaa laashi raalinimo maa waxaaga.
Ninkaaga weli cidya maa ka gurtay? Ani waan ka gura haddaba ninkayga cidyaha. Waxaan iniila wadaagayo videogaas in hablihiina Soomaaliyeed eedhe ay raggooga cidyaha ka guraan, ay lugaha ka shumiyaan. Xayawaan ku xanuuniyay.
Waxaa rabaa muuqaalkan horta inaan meesha kusoo gabeeyo. Waxay wacyigelin u wadaa gabdhaha Soomaalida, sababtoo ah gabdhaha Soomaalida waxay dhahaysaa weligaaga ninkaaga cijo ma jirto. Haa, waa jareen cijiyo, waa jareen, laakiin ma ku kicin falka hadda aad ku kacday. Xitaa haddii falkan qarsa leed waxbay ahaan lahayd, laakiin in baraha bulshada la imaatidoo ninkaaga lugta ka dhuuqdid, fidna cinda geel ninka waay, sababtaa lugtiisa ceshan karo isaa iskale.
Isaa raalligu eh gabadhan maskiinta eh. Macnaha dumarka waxa waaye waa dad iska daciif eh, waa sababtoo macnaha waa dad iska qalbigooda iska yar waaye. Haddii wax la dhaho iska bedel oo iska qalbi jilcan, waa beer jilcan. Marka waxa waaye waxaan leeyahay gabadhan walaashay, waxaanoo kale mamnuuc waaye, ceeb waaye. Gabdhaha Soomaalida oo dhanna ceebinaysaa dhammaan adduunka waxa jooga. Marka waxaan leeyahay asxaabey, idinka xaggiina waaye commentiyada, idin kale wax soo dhaha. Nabadgelyo.